Munaasabaddan lagu xusayey sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay howlgalkii Birjeex iyo halgankii qadhaadhaa ee SNM oo ay fuliyeen mujaahidiintii SNM 12-kii Abriil sanadkii 1982-kii ayaa lagu qabtay tartan kubad cag oo lagu xuseeyo magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali. Tartankan uu dhex mareeyey ciyaartiisii kama dambaysta labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada Arsenal iyo Real Stars, koobkanna ay suurto gelisay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Waxaana saddexdan kooxood ee tartankan ugu sarreeyey tirays qalabka kubadda cagta oo dhammaystiran ugu deeqay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Guddoomiyaha ururka heer qaran ee saxaafadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay in la xusuusnaado shakhsiyaadka waxqabadka muuqda uga tegay bulshadooda, wuxuuna ka waaya warramay halgankii Birjeex ee lagula baxay mujaahid Cabdilaahi Askar ee ay fuliyeen mujaahidiin uu horkacayo Ibraahim Koodbuur.
Dhallinyarada tirada badan ee ka soo qayb gashay ciyaartan qiimaha leh ee galabta aynu ku xusayno 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhiga ahayd, dhacdadii yaabka lahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa 1983-kii maantoo kale oo ahayd 12-kii Abril. Mujaahidka halkan aynu ku xusayno, Ibraahim Ismaaciil Maxamed, Ibraahim Koodbuur loo yaqaanay, waxay ahayd dhacdadii uu isaga iyo ciidan uu hogaaminayay ay ku badbaadiyeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, halyeygii Cabdilaahi Askar Barkhad. Labadoodaba Allaha u naxariisto iyo intii kale ee ka howlgashay iyo dhammaan intii dalkan u soo shahiiday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, faatixada loo maro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Axmed Xuseen, ayaa isaguna ka warramay kaalinta dhallinyaradu ay ku lahayd halgankii dib u xorayntii iyo welibana dejinta nidaamkii Somaliland ay ku caanamaashay. Waxaana uu xusay bulshada iyo dhallinyarada reer Somaliland u taagan yihiin meelmarinta qadiyadda Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan. Taliyaha aagga bari ee ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa, Gaashaanla Dhexe Mursal, ayaa dul istaagay doorka dhallinyaradu kaga jirto ilaalinta nabadgelyada iyo halgankii kala duwanaa. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiinta munaasabaddan ka soo qayb galay naxariistii janno ugu duceeyeen dhammaan mujaahidiintii naftooda u horay xoraynta dalka Somaliland. Ciyaartan aada u xiiso badan ayaa dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada Arsenal iyo Real Stars oo lagu xusayo mujaahid Ibraahim Koodbuur. Waxaana ciyaartu wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool, waxaana loo dhigay rikoodhayaal ama laaga xorta ah oo guusha ku raacday kooxda Real Stars oo ku guulaysatay koobka lagu xusayey mujaahid Ibraahim Ismaaciil Maxamed Ibraahim Koodbuur. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta ururka saxaafadda Somaliland ayaa deeqda qalabka ciyaaraha oo dhammaystiran oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ugu talagalay saddexda kooxood ee kaalmaha hore ka soo galay tartankan lagu xusayo mujaahid Ibraahim Koodbuur. Saddexda kooxood ee kaalmaha hore ka soo galay tartankan lagu xusayo mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidiintii la hirgeliyey halgankii lagula baxay mujaahid Cabdilaahi Askar ee loogu magacdaray Birjeex.